Mar kale ayaa la garaacay, saaxiib yaal, kooxdii Man City ahayd, waana guuldaradoodii sagaalaad ee la kulmayaan 12-kii kulan ee u dambeysay ciyaareen tartamada oo dhanba, waana guuldaradii lixaad ee la kulmaysa kooxda Man City xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League 17 kulan ee ciyaareen kadib, waana laba jibaar guuldarooyinka ay la kulmeen kooxda Man City xilli ciyaareedka hore oo dhanba. Xilli ciyaareedka hore Man City Premier League waxaa laga badiyey oo keliya saddex kulan, haddana 17 kulan kadib waxaa laga badiyey lix kulan. Ayadoo half season aan la gaarin ayaa laba jibaar guuldarooyinkii sanadka hore oo kale laga badiyey. Taas marka waxay ku muujinaysaa Man City xaaladeeda ma fiicno. Man City xaaladeeda eber eber waaye. Adigu waa og tahay, aniguna waa ogahay, dadka oo dhan way og yihiin. Laakiinse su-aasha waxay tahay sanadka dhan aan isweydiinayno, Man City maxaa ku dhacay, maxaysan u fiicneen? Dabcan dhaawacyaa jiraan, waa sax, laakiinse dhaawacyada marka laga soo tago waxyaabo kalaa jiraan, ilaan dhaawac oo keliya sidaa ma loogu xumaan karo Man City. Marka laba xaaladaa jirto, laba xaalad ayaa jirto. Xaaladda koowaad waxaa waa ciyaartooyda garoonka ugu jirto Man City, ciyaartooyda ay noqdaanba line up kasta uu soo galo Man City hadda xilli ciyaareedkan waxay ku liitaan marka banooniga laga haysto 0-0 waaye. Marka banooniga laga haysto Man City, ciyaartooydooda sida odayaal 50 jir ah waaye, xagga energy-ga iyo tamarta iyo awoodda inay wax iska celiyaan dhibaatay ku qabaan. Waxaa kale oo sii dheer halista meesha ka imaan karta iyo dhibaatadana ma sii ogaan karaanba. Ciyaal yaris camal oo maleysa oo aan kala ogeyninba meesha wax kasoo socdaan iyo meel kale. Taas waa kow. Tan labaadna waxay tahay macalin Guardiola oo asagan dhibaato ku ah xagga xulashada iyo bedelada. Haddii marka aan ku horumarno xagga ciyaartooyda Man City, waxaan ku dhahay markii banooniga laga haysto 0-0 waan ku dhahay. Markay banooniga haystaan Man City hadda dhibaatooyin badan ay qabaan ma jiraan. Sanadka hore Man City sida ahayd oo kale hadda wax yariisay ka hooseeyaan, ma ahne wax weyn oo u dhexeeya ma laha. Banoonigooda si caadiga banooni u haystaan, inay banooni isku baasaan waa awoodaan, inay shubo tuuraan waa awoodaan, inay jaanisyo sameeyaan waa awoodaan. Inkastoo jaanisyadooda aysan ka faa'iidaysanaynin, haddana jaanisyo badan oo clear aan aysan sameynaynin, haddana dhibaato badan oo aad ah ma jirto. Hadda haddaa fiiriso ciyaartan Aston Villa oo kale, 54% banooniga haysteen, 12 shuud ay tuureen. Aston Villa intii ay tuurtoo kale tuureen, lix on target ah, lix on target ah, wax badan mu dhexeyn xagga weerarka iyo shuudka marka laga fiirinayo. Laakiinse dhibaatada waxay ka imaanaysaa, aan ku dhahay, marka banooniga laga qabsado, kooxda kale ay qabsato banooniga oo ayaga laga dafo, ama kooxda kale banooniga ay haysataba, maba kala ogaba meesha wax laga raacanayo iyo meesha la istaagayo iyo meesha halista ay ka socoto. Tusaale, hadda sawirkan arkaysid waa goolkii koowaad laga dhalanayo Man City. Banooniga waxaa haya Martinez ahaayo, borteriga oo Aston Villa. Martinez banoonigan oo hayo waxa uu imaanaa nin dhexda taagan oo hadda gacan taaganayo waa Tielemans. Anaa lisoo baasoo leeyahay, dhexdan waa iska furan tahay micnaha. Ninka Kovacic ahaa meeshaan ma joogo. Man City hadda man to man banooni raacanooyiin, laakiinse ninkan Tielemans ku qornaa Kovacic oo weliba dhexda inuu joogo dhinacaasuu u badan yahay. Marka ninkan waxaa kusoo raacanayo difaaca dhexe, ninka ku jira Stones aa soo baxayo soo raacanayo, inkastoo asagana uu soo daahay leedow imaaday Tielemans. Hadda marka banooniga hel waa kana ninka hadda Stones meesha soo galaya waay. Waa leexday Tielemans, baasoo dhigaya, baaskii u dhigaa Rogers. Rogers yaa raacanayo Kovacic. Kovacic marka waxaa laga rabay ka hor inuu meeshaan joogo, horta dhexda ma joogin. Hadda markii baaska la dhigaayana waxaa la rabay le inuu istoosiyo, baaskan wajaho asagoo umaa lahay banooniga. Maye, ninkii Rogers daba qabsaday baaska, ninkaana raacana camal baaska ma raacanaya yani baaska lagu kala jara. Marka wuxuu isku dayaa marka inuu shaafto ku celiyo baaski, ma celin karo, baaska waa baxay. Rogers u tegey, waa lasoo dhigay Duran, gool waay. Waa saddex taabasho, afar taabasho waay. Martinez, Tielemans, Rogers, Duran, gool waay. Macquul ma aha boorteeri ilaa iyo gooshaada kale in afar taabasho lagu tago oo gool lagaaga dhaliyo. Championska horyaalka Premier League 4 sano u dambeysay saas inay ahaato off the ball wax la aqbali kara maaha. Guardiola madaxa xanuunsan ino dhaha ma arkino, waxaan uu fiirsanayo ma aamini karabo saa inay tahay Man City, asaga aamini lahaa xitaa, ileen ana marka anta ka fiirsanayo wax la aqbali kara maaha. Sawirka labaad ku xigo waa goolkii labaad laga dhalanayo Man City. Yaa cunugii maanta Rogers oo aad u fiicnaa runtii, Banooni wuxuu kasoo qaadanaya gooshiisa agteeda ilaa iyo gooshaan kaloo banooniga soo wadaa, qof kaloo haddana dhexda u istaagay soo celinaysa malaha. Kow hadda ninkan ku dhegi rabo waa Walker oo fanaanada inuu ka qabto isku dayaya. Xitaa fanaanad si looga qabto xitaa qof ma yaqaanaan Man City hadda, xitaa qof ma iska celin karaan, qof xitaa dhulka ma dhigi karaan. Walker ninka inuu qabto isku dayaa, ma celin karo. Ninka kale ku xigaaba hadda dhulka looga tegaya asagana Kovacic waa mar kale, waa lambar 6 Man City, waa ninkaas waa laga tegey. Waxaa soo baxay Akanji, wax ma ka qaban karo asagana, waa laga leexday, booniga xaggaa loo baasay, waa loo soo celiyey. Hadda dhibaato kale fiiri meesha, markii loo soo celiyey Rogers, Man City difaacyadooda afarta haddana way taagan yihiin. Walker weliba xagga looga soo tegey waa soo laabtay, waa kana meeshii la rabo. Markii khaladka xagga uu soo sameeyey inuu inta ku saxo ninka hor istaago, banooniga bidix looga dhaliyay, ninaan bidix ahayn banooni bidix uga dhaliyey oo weliba labadiisa lug dhexdooda laga dhex bixiyey. 0-0 waa Walker. Marka hataas halkaas xaba keliya maahane ciyaarta oo dhanba waa kana. Hadda markaan Rogers xitaa intuusan goolka dhalanin, goolkii kale mar waxaa jirta birta uu ku dhufanayo canuga Rogers. Ninka hadda geeska tahay oo jiifa dhulka jiifa Walker waay.
Birtaa loogu dhufanaa booniga asaa inta Digne booni loo baasay, Digne ku dhacay, Digne kala dhahayo Lucas Digne oo number 3 ku ciyaaro aa Walker ku dhacoyo, dhulku ku dhufanooyo. Rogers aa birta ku dhufanaya goolkaas. Iska dhaafkaas. Hadda markuu Watkins bedel kusoo galay, mar kale waa kana ninka Walker ah Rogers uu ka dhigaayo. Watkins la siinaa, waa tuu Portero ku garaacaya ciyaarta inta u dambeysay. Waa saddex xabo, afar xabo waay Walker keligiis ah. Walker zero zero dhaaf waay. Haddeertaan Sacuudiga ma aha, xitaa reerka Soomaaliya xitaa muu qalma hadda Walker. Intaas kadib marka Man City dhibaatada kale jirto waxaa waaye macalinka Guardiola. Guardiola shaxdiisa iyo line upka iyo bedeladaba ebro ka yahay. Hadda maanta bedelka wuxuu sugayay inuu weerar keeno ilaa ay ciyaarta 2-0 ay ka noqotay. 2-0 markay noqotay ciyaarta, maxaa la qabanaa micnaha? Ciyaartan Man City hadaa fiirsanaysa Aston Villa compact ahaayeen, dhaxday buuxeen, ayaga dhan buuxay ciyaarayeen, 6-4 camal ciyaareen, xitaa naawam ciyaareen. Markay booniga dafaan la ordaayeen maahne, xitaa qof hore u joogta ma lahayn Aston Villa. 6-4, mararka qaar 4-2-4 ciyaarayeen, dhaxday jaam ka dhigeen. Man City waxay u diideen in booni dhexda lasoo marsiiyo. Geesaha bisaa marka banooniga uu u furnaa geesaha markii Man City u joogo, Grealish maanta fiicnaa runtii iyo xagga Bernardo Silva ah, laakiin labadoodaba niman garba ah oo intay ninka soo tagaan karo soo qaadi karo, maantana kugu soo socon karo oo kugu gambi kara ma ah. Ciyaartaana waxay u baahneed niman dribblers ah, waana markii dambe markuu Safi iyo Doku keenay oo Man City goolka ay dhaliyeenba. Hadda Safi markuu goolka markii la dhalinayo, Man City Foden dhalinayo, Safi wuxuu sameynaya fiiri, saddex nin afar nin oo dhexgala. Waa waxaa u baahan tahay marka kooxda kale difaac gasho, qof banooni ku fiican oo soo goyn karo. Hal nin markaa u goysid, laba u goysid, waa isfuraya banooniga, ninaa soo baxaya, boosa fariiqa noqonaya, meelaha wax ka dhacayaan. Laakiin haddaa maanta banooni inta ku celcelisid inta le, kooxdan waa iska taagnaanaya, dhib ma qabtabo. Waxaad leeyahay waay banooni iska celceli daartid. Marka Guardiola meeshaas line upka qalad uu ka yahay, bedelkan waa soo daahinaa, labadaas qalad uu ku leeyahay. Ciyaartooydu waxay qalad ku leeyihiin energy la'aanta, qaladka inay fahmaan meesha soo socdo, niyad xumada, mentality la'aanta. Ayaga dhanba markii banooni laga dafo isla markaa niyad jabaya in halis soo socoto waa ogyihiinba. Marka Man City khalaas waa xaaladeeda, waa top four hadda aan dhihin xitaa hadday soo galaane, hadda waxaa laga yaabaa top sixka inay markaan halis u galaanba. Marka Man City labadaas xabo dhibaato badan ay ku qabaan, meesha ku dambeeyaan waa arki doonaa. Dabcan 4 sano lasoo dhaafay horyaalka kooxda qaadaysa waaye, in la xushmeeyaa mudan tahay, laakiinse xushmadda waxaa kaa qaadayso adoo 4 sano horyaalka soo qaadaya isku xigta insaan aa noqotid, xushmadda kaa qaadaya. Micnaha koox waa xumaataa, laakiin saa uma xumaato.